Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Ujeedada wafdigan socdaalka ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey Yuusuf Maxamed Guuleed, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya, Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyo Maxamed Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Wafdigani waa wafdi inooga yimi kililka Oromiya oo madaxweyne ku-xigeenadu ay hogaaminayso. Runtiina waxay u yimaadeen carwo aynu ku dhigi doonno Garaanhadii tumo berito subax haddii Alla yidhaahdo, taasoo ay nagala soo qayb gelayaan, taasoo ujeeddadeedu tahay inaynu dhiiri gelinno baaca mushtarkeenna iyo warshadaheennu waxay soo saaraan. Qoladan delegationka ama wafdigan iyo wafdi kale oo isaguna ka yimi kililka Soomaalida oo isaguna saaka soo galay, labadaba waxaynu ugu talagalnay inay nagala qayb galaan carwada oo ay indhahooda ku arkaan waxaynu ku soo kordhinay suuqa, si aynu markaa u wada baacamushtarayno oo loo dhiirigeliyo baacamushtarka innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya. Taasaynu dhiirigelinaa. Waxaa kaloo aynu dhiirigelinaynaa dekedeenna in wax lagala soo dego, oo iyadana aan insha Allah Khamiista geyn doono dekedda, ay soo indhaindhayn doonaan.
Waxaynu si kaliya laaba u soo dhaweynaynaa wafdigan ballaadhan ee ka socda dalka walaalaha nahay ee jaarka nahay ee Etoobiya, ee ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilirka Oromada. Waxaynu leenahay iyo wasiirada ka tirsan kilirka, waxaynu ku leenahay kusoo dhawaada Somaliland. Safarkooda waxaa iska kaashaday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay qayb ka tahay, muxuu ahaye, isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee dalka aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Waa dal aynu jaar nahay, xidhiidh badan oo dhaqaale inaga dhexeeyo, ku walaaltinimo inaga dhexeeyo, ku diblomaasiyadeed inaga dhexeeyo. Somaliland waxay u furan tahay, muxuu ahaye, wadamada gobolka. Wufuud badan baana maalmihii u dambeeyey imanayay, muxuu ahaye, Somaliland oo kusoo dhiiranayay inay ka qayb noqdaan horumarka iyo nabadda Somaliland.
Waxaan leeyahay soo dhowaada wafdigan ballaadhan ee hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilinka Oromiya. Waxaa kaloo jira wafdi ballaadhan oo kilinka Soomaalida ka socday oo saaka wasiir Cawad ku soo dhoweeyey Wajaale. Labadooduba waxay u socdaan inay nagala qayb galaan carwada wax soo saarka warshadaynta dalka Somaliland. Waxa weeyaan labada kilinan aada iskugu xidhannahay xagga baacmustarigeenna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay sida fiican ee habboon ee deg dega ay uga soo jawaabeen dalabkii aan ka dalbannay, oo aada ugu mahadsan yihiin safiirka iyo moogtahay commercial attaché-geenu qaybta libaaxay ka qaateen. Waxa weeyaan waxaan nahay laba ummadood oo isku baahan. Warshadaynteenna run ahaantii waxay ku socotaa, ma ogtahay, tallaabooyin dhaadheer bay qaaday intii muddooyinkii dambe. Dadkan labadaa aan sheegay kilin waxa weeye laba dhinacyo badan aan isku xidhannahay, dhinac dhaqan, dhinac I can say walaalnimo iyo dhinac baacmushtari intaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii. Berrina haddii Alla yidhahda waxay ka qayb galayaan carwada. Waxaanan weliba balaanka ah inay soo eegaan marsada Berbera oo ah halka balaanku uu yahay baacmushtarigooga nafaantiisu inuu ka furmo. Waa innanka populationkeennu ma aha population weyn. Populationka Berbera aan u ballaarinayni waa iyaga mainly, waxa weeyaan Oromia oo population of almost 50 million au ku nool yahay, waana walaalaheen. Waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiinii labaad ku soo dhowaada. You are welcome.
Shimelis Abdisa, madaxweyne ku-xigeenka kilalka Oromada Itoobiya, ayaa ka mahad celisay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey wafdigan ay hogaaminayso Jamhuuriyadda Somaliland.
This is our second home. We feel at home. Thank you for your hospitality.
Madaxweyne ku-xigeenka kilalka Oromada ee dalka Itoobiya Ayaa ka mahadnaqday sida loo soo dhoweeyey, waxayna tiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Somaliland oo ah dalkaygii labaad. Waxaan idinka mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee aad ii qaabisheen. Waxaynu nahay dad jaar ah oo wada dhashay. Waxaynu ka wada hadli doonaa berri iyo sahan dambe sidii aynu iskaga kaashan lahayn horumarinta bulshooyinkeenna, gaar ahaana dhaqaalaha."
Tole egaa, walitti dhufeenya har'a guyyaa har'aa kana Somaalilaand Hargeysa dhufnee jirra. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti uummanni Oromoodha